Waxaa farxad ile mar labaad inaan in muddo ah walaalkii Cabdisaaq Shabeel, oo runtii aniga igu leh xusuus gaara, ay saaxiib dhow ay ahaayeen, Allah u naxariistee walaalkii Maxamed Cabdi Xasan, iskuna magacay ahaayeen. Runtii intii waayaha iyo wakhtigu xilliga ay ahayd, waxyaalahan ka xasuusto waxaa ka mid ah, runtii Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin dad yaqaana, inkastoon aad u yaraa xilligaa oo aan ahaa kubadaha markay ciyaarayaan iyo goobaha u soo raaci jiray, daawashaan ugu yimid jiray. Runtii wax walbaaba waa qadar. Xilligaa qofkii garanaya baa Cabdisaaq garanaya. Aniga si gaarna runtii saameyn iyo xusuus gaarna bay igu leedahay. Weliba Allah u naxariistay marxuumkaasi, hadallo badan oo waxaa jirta dadaaran ahaa, rag ay isku dhowaayeen oo asxaab ahaayeen. Wuxuu ahaa Cabsaaq raggii ugu badnaa amba ugu dhowaa ee mar walba Maxamuudna ii weydiin jiray, Cabsaaqna ii soo weydiin jiray. Dadku iyagoo fara badan yihiin oo ehel iyo asxaab la wada yahay, haddana dareen ahaan iyo isku hayn ahaan waa la kala duwan yahay. Runtii maanta aniga sawirkiisa waxaa iga muuqataa ninkaan walaala ahayn oo ay aad isku dhawaayeen. Markaa runtii Cabdisaaq waxaan leeyahay, Ilaahay cidda uu jecel yahay buu itixaamaa. Kolley Ilaahay dee cibrada iyo itixaankaba adduunka waa keenaa. Marka runtii waanan ogaa habeenkii qadarkaas uu dhacay, oo runtii waxaan ahaa runtii si gaara ii saamaysay xanuunkaasi. Wax kastana dee qadarka ma qaban karayno, Ilaahay baa subxana wataala nagu xukumay. Marka runtii dee maanta waxaan malaynaya anuu hadalkaygu malaa sax noqon maaye, Cabdisaaq Ilahay subxana wataala waxaan uga baryayaa sabirkaa quruxda badan iyo dulqaadkaa faraha badan Ilaahay uu siiyey in Ilaahay ugu wado. Runtii maantana Cabdisaaqo waxaad haldoor u tahay dad badan oo aan hadli karayn, oo maanta dee awal laxaadkooda iyo Allahu mustacaan baahiyoodu fara badnaayeen, cid u hadasha aanu jirin. Adiga Ilaahay laba shay oo aad u wanaagsan buu ku siiyey: in bulshada dhexdeedii magac fiican iyo maamus fiican aad ku leedahay, oo qof wal kastoo ku garanaya horu ku yaqaani uu ku soo istaagayo. Oo marka labaadee inaad marka hore camalkii aad gashatay maanta inay bulshadu markhaati kaaga tahay oo ku garab taagan tahay. Marka runtii anaguna walaal ku garab taagannahay. Ilaahay subxaana watacalana waxaan ku weydiinaynaa, Ilahay waxba kuma aha, daqiiqad walba qofka sidiis waa ku soo celi karaya. Ilaahay subxaana watacala waxaan kaaga baraya adiga inta walaalahay ee dhaawaca iyo dhibaatooyinkaas haystaan Ilahay subxana watacala iska dulqaado.
Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa walaalkeen Cabdirasaaq. Marka horena waxaan leenahay Ilahay waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay caafimaad sareecana ku siiyo. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho xuska aanu maxay ahayd kala qayb qaadana farxaddaada iyo maxay ahayd kusoo noqoshada dalka inaan kugu soo dhaweyno. Dalladda Waaya Arag waa dallad ay ku bahoobeen badiba dhalinyartii Somaliland oo dhan, gobol kastoo Somaliland ku jira waa aqoon-yahankii, maxay ahaydey wasaaradaha, shirkadaha brifatka ah, qaar iskood u shaqaysta, dhammaantood intaasaa isku timiday si caafimaadka loo wada ilaaliyo. Waxaan aad ugu faraxsannahay in adigoo runtii khabiir sportisa aad maxay ahaydey waanadaada iyo wax ku oolkaaga baanu qaadanno. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa dalladaas wareeggii 10aad ee horyaalkii 10aad maxay ahaydey imika uu socdo oo muddooyin badanna soo jirtay, inaanu noqonno dalladii u horreysay caasimadda ka jirtay oo maxay ku soo dhaweysa. Waxaanaanu jecelnahay insha Allah mar kasta inaan ku garab taagnaano saad dhalinyarta u garab taagan tahay iyo dadka baahiyaha gaarka aba leh. Markaa walaal ku soo dhawow. Anaguna waxaa aad ugu faraxsannahay runtii hadalkaa naga kala lumay inaan adiga ku soo dhaweynay awgeed. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow.
Waxaan aad iyo aad dee ugu faraxsan aan u soo dhaweynaa Cabdisaaq Shabeel. Runtii aniga dareen gaara ii leh waxa weeye annagu muddo badan baanu Marka sportka xitaa laga yimaado, muddo badan baanu jaar ahayn, waanu masaajidkooda tukanaynay, waanu isi soo raacaynay oo waanu wax wada wadaagaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay isagoo maanta dalka dabadiisa ka yimi oo dalkii inugu soo noqday oo weliba wacyigelinaya dhallinyaradii, tusaale fiican oo meel walba gaadhay dhallinyarada Soomaaliyeed, aan Somaliland oo keliya aan hayna. Waxa weeye dhaxal kelmado qaaliya oo runtii dhiilo iyo waxa weeye murugo xambaarsan uu yiri, oo qofkii dambiir leh dhallinyarada sportska iminka ku jira iyo kuwa iminka ciyaarayaba tusaale ay u tahay, iyo jiilka soo socdaba inay toos u qaataan. Dalladda Waayo Arag aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa in weli aana xafladdii aana dhoweyn iyo waxa weeye macsuumaduhuna way isdaba yaalaan. Intaasoo macsuumadood iyo intaasoo ballamoodna waxaa loo sameynayaa in dhallinyarada la wacyigeliyo oo sportskeena iyo dhallinyaradeenna iyo garoomada doogga iyo kuwan iminka horyaalada socdaba, gobollada iyo dalkaba iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba meel walba ku ciyaarayaan inay tusaale u noqdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay iyaguna inay tusaale u noqdaan maadoona. Cabsaaqna waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala in maalinta maalin aan ka mid ahayn isagoo taagana in arki doono insha Allah.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo runtii amniga iyo caafimaadka ayuuna siiyey. Aniguna waan ku faraxsanahay inaan magaaladeydii aan runtii ku dhashay inaan ku soo noqdo. Runtii xafladuhu aad bay u badan yihiin, laakiin waan ku faraxsanoo dalka 6 sanaa ka maqnaayo, intii xafladana ma arag, kelidii unbaa dee iska joogjoogay. Marka intii baan qallaynayaa, marka mar kasta waan soo dhoweeyaayo, kama cudur daarto xaflad keliya kamaan cudur daaran. Anigana farxad bay tahay, dadkana waan uga mahadnaqaa. Halkan maanta waxaa igu casuumay dalladda Waayo Arag, runtii ay ku midoobeen dhalinyartii haldoorka ahayd ee Somaliland ee gobollada ka timid. Aad baan ugu mahadnaqayaa, runtii si weyn baan ugu mahadnaqayaa. Ugu horreyn dee guddoomiye Faarax iyo agaasimaha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo runtii howlwadeennada kale. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddanna oday Dhamac iyo Bukaase, runtii oo had iyo jeer u heelan siday u gaarsiin lahaayeen dhalinyarta isboortka, u dhiirigelin lahaayeen meel fog. Labada oday waanu mahadnaqaynaa. Horn Cable TV na waynu mahadnaqaynaa, True Cable-ba. Xildhibaan musharax dee Khadar Cabdi Xasan, aniga dee walaalkiisii ka weynaa baanu saaxiib ahayn oo Tiger la odhan jiray. Runtii maanta waa iga hooseeyaa, in badan buu ii soo ducaynaya, aniguna maanta waan u ducaynaya sidaan shalay Diito ugu ducaynayay. Intii dadka sportska ka dhimatayna Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Dee dhalinyartan Waaye Arag runtii la waanin maayo, waa niman odayaalo iyagu, sidii dhalinyartii hore loo waanin maayo. Waxaa la leeyahay dee waa inaad samaysaan xafladaan xaflad ka ballaadhan oo wixii experience khibrad aad leedihiinna waa inaad dhalinyarta la wadaagtaan. Aniguna mar walba waxaan idiinka mahad celinayaa si ay ii garab taagantihiin, aad ii dhiirigelinaysaan. Waxaan idin leeyahay waa dee waa goor gaabane, hadalkeedna gaabane, waad mahadsantihiin baan idin leeyahay.